Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena caawa waxa ugu waaweyn: Al-Shabaabkii soo galay Shabeellada Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafayna halkaasi ka dagaalamayey waxay qarka u saaran yihiin inay isku dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Saacadihii lasoo dhaafayna duqeymo culus ayaa ka dhacay deegaanka Labagaras ee Shabeellada Dhexe, iyadoona khawaariijta jab culus lagu gaarsiiyey duqeyntan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya wuxuu shacabka Soomaaliyeed uga digay inay ka fogaadaan meelaha Shabaab ay joogaan, isaga oo tilmaamay in howlgal cir iyo dhul ah uu ka socdo gobollada dalka. Fariinta wasiirka gaashaandhigga uu diray ayaan kula wadaagi doonaa, iyo dhacdo naxdin leh oo laga soo wariyey dalka Masar. Laba wiil oo walaalo ah ayaana halkaasi ku geeriyooday, mid ka mid ahna isaga ayaa dilay walaalkiisa. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like sar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Al-Shabaabkii soo galay Shabeellada Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafayna halkaasi ka dagaalamayey ayaa qarka u saaran inay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda loo yaqaano. Dhinaca kale, duqeymo ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoostaga Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Labagaras, waxaana khasaaro culus lagu gaarsiiyey duqeyntan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan waxay ku soo aaday ama ay dhacday iyadoo kooxda Al-Shabaab ay xoolo ku qasheen deegaankan, waxaana ka dul dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ayaa dhowr gantaal ku dhuftay goob ay ku sugnaayeen maleeshiyada Shabaab.
Maleeshiyada Al-Shabaab maanta mar kale jab culus ayaa la gaarsiiyey. Kooxdu waxaa duqeyn lala dhacay ayagoo xoolo uu u qalnaa raashin cunayay waqti Ramadaan iyadoo ay tahay. Duqeyntan halka ay ka dhacday, khasaaraha kooxda gaaray iyo dagaal toos ah oo deegaanka Labagaras maanta mar kale ka dhacay ayaa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal ee soo dhawaada. Maleeshiyada Al-Shabaab maanta mar kale jab culus ayaa la gaarsiiyey kadib markii maanta dhowr saalbo uu haleelay goob ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xoolo u qalnaa. Goobta duqeynta ay ka dhacdana waa deegaanka Labagaras oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta sida la wariyey ilaayo waxaa ku dhintay 11 xubnood oo maleeshiyada Al-Shabaab ah. Tiro kale oo intaasi ka badanna dhaawacyo culus ayaa kasoo gaaray. Sidoo kale goobo kale ayaa la duqeeyey oo laga shaksanaa amba lagu tuhmayey in xubno maleeshiyada Al-Shabaab gaadiidkooda dagaalka uu yiilay, sidoo kale xubno dagaalamayana ay halkaasi ay ku sugnaayeen. Sidoo kale deegaanka Labagaras maanta dhawaq culus iyo sidoo kale risaas ay isdhaafsanayeen amba ay isweydaarsanayeen ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka oo dhinaca iyo xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ayaa laga maqlay. Badi deegaankana waxaa ku sugan amba inta ugu badan la wareegay ciidanka dowladda, maleeshiyada Al-Shabaabna meel kooban ayay kaga sugan tahay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradahan duqeymaha fuliyey waxaa iskale mid ka mid ah dowladaha taageersan Soomaaliya, islamarkaana dagaal ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ku garabsiineysa Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo in la xiriirnay, waxay noo xaqiijiyeen in duqeyntu ay dhacday, kooxdana khasaare xoog leh uu kasoo gaaray. Deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Danab iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka, waxay ka wadeen howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan deegaanadaasi. Shabeellaha Dhexe abaabul xoog leh ayaa ka socda iyo sidoo kale guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, maadaama kooxdu dhowr aag oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay culeys soo saartay, laakiin ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ayaa cashiro lama ilaawaan ah oo dhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, maalintii 16aad oo xiriir ah waxay ku sugan yihiin furmaha dagaalka si ay u dardargeliyaan dagaal ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaalka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe dhowaan waxaa kusoo biiri doona ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Etoobiya oo ay dowladda Soomaaliya howlgalka cusub ay ku dartay. Aagga Feerfeer ayay kasoo gudbi doonaan ayagoo soo gaaraya deegaano hor leh oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Wixii wara ay kasoo kordho khasaaraha maleeshiyada Al-Shabaab ku gaaray duqeyntan dhowrka saalbo ah ee lagu beegsaday goob ay xoolo ku qalinayeen oo Laba Garas ku yaala iyo howlgallada socda, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey Ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga mar kale ayuu shacabka digniin u diray. Wuxuu ka codsaday inay ka fogaadaan meelaha ay joogaan khawaarijta, isaga oo sheegay in howlgallo cirka iyo dhulka ah ay ka dhici doonaan goobahaasi.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa salaamayaa. Salaanka bacdi, sidaa la socotiin, dalku wuxuu ku jiraa jihaad lagula jiro khawaarijta. Waxaa howlgallo aada u ballaaran ka socdaa guud ahaan dalka. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa khawaarijta la gaarsiiyey khasaare aada u ballaaran. In ka badan 150 khawaarij ah ayaa ku nafweyday furimaha dagaalka iyo duqeymaha la sameeyey. Waxaa duqeymo lagu sameeyey oo khawaarijta lagu naafeynayo oo taargadi aada u muhiima ahaa tuulada la yidhaahdo Ceelbacad. Waxaa kaloo duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Ceel Cali Axmed. Waxaa duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Laba Garas. Waxaa duqeymo laga sameeyey Jambaluul eerideeda. Waxaa duqeymo laga sameeyey Damasha Shabeelow, hoodka loo yaqaano. Dhammaan waxaa lagu garaafeeyey khawaarijta meeshaas ku dhuumaaleysanaysa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, dagaalku waa dagaal shacabka Soomaaliyeed iyo u dhaxeeyo khawaarijta waay. Waxaan rabaa marka guud ahaan shacabku inuu dareenkiisa, feejignaantiisa ay aada u ballaarnaato. Waxaan aragnaa goobaha laga sameynayo duqeymaha weli in dad shacaba ay dad meelaha qaarkood laga helayo. Fariimo badan ayaan gudbinay oo si toos ah idaacadaha deegaanadaas laga dhegeysan karan aan u marinay, waraaqana waan siinay dadka deegaanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaan fariimo u farnay oon u sheegnay dhulka khawaarijta laysku haayo inaanan xoolo lagu dhaqan karin, inaanan biyo laga raadsan karin, inaanan maaragtaa aagaasi aanan wax macaamila dadka deegaanka kala dhexmari karin. Mar walba waxaan rabnaa inaan ka dadaalno inaanan shacabkeena wax gaarin. Waxaanu rabnaa in khawaarijtu halkaasi ay ku baaba'aan oo ay ku nafwaayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo furmaha ku holcaysa oo dhibaatada xabadda tooska ah iyo midda hawadaba ku socota ee khawaarijta soo khaladay, waxaan rabnaa inay meelaha ay ku jiraan kasoo baxaan. Hadday kasoo bixi waayaanna, sidaan hore u ballan qaadnay, inaysan godadkoodii dib ugu laaban doonin. Guud ahaan furmaha dagaalka ka socday ee labada maalin guulo waaweyn ayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda ka gaareen. Waxaan rabnaa guulahaas inay sii socdaan. Waxaan mar walbo u mahadinaynaa, uga mahadcelinaynaa dadka deegaanka, qabaaisha Soomaaliyeed ee degta gobollada dalka guud ahaan, maaragta kaalmada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantooda waa u mahad celinaynaa, aadayna u mahadsan yihiin. Intii naga dhaawacantay Ilaahay subxaanahu watacaala dhaawacooda ha u boogdhayo, intii naga shahiidayna shahaadadooda Ilaahay ka aqbalo. Waa bil Ramadaan, ha la cibaadaysta ayaan leenahay shacabka guud ahaan Soomaaliyeed. Meeshaad khawaarij ku aragtaan ha lagu dilo. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn, haddii aan eegno, dhacdo naxdin leh ayaa laga soo wariyey dalka Masar, iyadoona laba wiil oo muwaadin Soomaaliyeed ah halkaasi ay ku geeriyoodeen. Waxaa la tilmaamay in labadan wiil ay walaalo ahaayeen. Mid ka mid ah ayaa walaalkiisa toorey ku dilay, markii uu dilayna isaga ayaa nafta isdhaafiyey. Xasan Taakow ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Wiilkan aad sawirkiisa aragtaan waxaa nafta dhaafiyey walaalkiis isiga ka weyn, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay. Markii uu walaalkiis dilay ayuu asiguna nafta isdhaafiyey. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Masar. Waxaan rabaa in idinla wadaago xogta labadan wiil ee dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee sida foosha xun isugu dilay waddanka Masar. Soo dhowaada. Wiilkan aad sawirkiisa aragtaan waxaa lagu magacaabaa Bakar. Waxaa nafta dhaafiyey walaalkiis isiga ka weyn. Waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah, caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Waxa uu soo gudbi jiray waxyaabo la xiriira cuntooyinka oo fiidiyoyaal ka soo samey jiray, laakiin nasiib darro waxaa nafta dhaafiyey walaalkiis isiga ka weyn oo u adeegsaday dilkiisa toorey. Waxaa la sheegay in labadan wiil dilkooda uu salka ku hayay ama ay isku khilaafeen in labadan midkood uu canaantay gabar iyaga la dhalato walaashood ah, laakiin wiilkan uu ka xanaagay taas, sidaas darteedna uu wiilkan dhallinyarada ah uu nafta dhaafiyey. Kadib markii uu dilayna intaas kuma ekaan, asiga ayaa Naftiisa gooyey oo isdilay. Saacadihii lasoo dhaafay ayay sheekadan baraha bulshada qabsatay labadan wiil ee dhallinyarada ah, waxayna ku noolaayeen waddanka Masar. Waxaa la sheegay in hadda uu ku socdo baaritaan la xiriira sababta ku kaliftay inuu walaalkiis dilo, asiguna uu isdilo. Meydadkooda ayaa waxay ku jiraan tallaagad, waxaana laga dhowr sugayaa dowladda Masar inay war ka soo saarto, maadaama ay sheegtay inay baaritaan ku hayso sababta wiilkan ku kaliftay inuu naftiisa gooyo, tan walaalkiisna uu gooyo. Haddaba aan u duceyno labadan wiil ee sababta u noqday inay isdilaan. Sheekadan waxaa laga hadal hayaa labadan wiil dadkii ay diriska ahaayeen ama xaafadii ay deganaayeen iyo guud ahaan waddanka Masar. Waana sheeko runtii xanuun badan marka loo eego, maadaama ay ahaayeen dad walaalo ah oo isla dhashay, joogana waddan aan waddankoodii ahayn. Lagama filayn inay isdilayaan, laakiin sheekadan xanuunka badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada haysatay. Haddaba aan u duceyno qeybta hoose ee faallada.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.